War degdeg ah: Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isugu yeeray odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha beelweynta Hawiye, asigoo kulamo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay la qaatay, sidoo kalena u ballan qaaday haddii uu dalka madaxweyne ka noqdo doorashada soo aadan ee 2026-ka in beesha Hawiye uu ka farxin doono, sidoo kalena xilalka dowladda ugu badan uu ka safi doono. Farmaajo ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin dalka horay xilal kala duwan uga soo qabtay, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaal hore oo dowladdiisii qaar ka tirsanaayeen, qaar ay ka tirsanaayeen dowladdii madaxweyne Shariif, qaarna ay ka tirsanaayeen dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan iminka kuwa ka tirsan ayuu kulamo kala duwan la qaatay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxauna u ballan qaaday dhammaantood inuu ka garbixi doono haddii uu ku guuleysto doorashada 2026-ka. Haddaba waxaan kula wadaagayaa magacyada qaar ka mid a mas-uuliyiinta raadinaya xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu madaxweyne ka noqdo dalka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a beelaha Hawiye ayaa iyagu durbaba ku dhawaaqay inay kaarkooda saaranayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay kaga helaan ama ay uga helaan xilka ra-iisul wasaaraha oo ay waayi doonaan haddii ay madaxweyne dalka ka noqdaan mar kale beesha Hawiye oo iminka madaxweyne dalka ka ah Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku metelayo kursiga dalka ugu sarreeya. Laakiin Farmaajo haddii uu helo, waxay leeyihiin waxaan heli karaynaa xilka ra-iisul wasaaraha, sidaa awgeed waa inaan Farmaajo soo dhisnaa. Qaar ka mida beelihii Hawiye ayaa durba la saftay, beelahaasna magacyadooda waa kula wadaagayaa. Si lamida mas-uuliyiintan qaarkood ay ra-iisul wasaareyaal soo noqdeen, qaarkood ay mas-uuliyiin kala duwan soo noqdeen, iminkana doonaya inay ra-iisul wasaareyaal dalka ka noqdaan ayaan magacyadooda kula wadaagayaa. Saraakiisha la kulantay ee taliyaasha ka mid ah iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo dhaqdhaqaaqa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaan si guud u dulmarayna, waana soo koobaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Sidee u aragtaan in qaar ka mid a beelaha Hawiye ay la saftaan madaxweyne Farmaajo si ay kaga helaan xilka ra-iisul wasaaraha oo ay waayeen markii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha noqday? Qaar ka mid a xitaa waxay leeyihiin waxaan helaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xilal waaweyn haddii uu Farmaajo dalka madaxweyne ka noqdo, sidaa awgeed waa inaan dhisnaa ayay leeyihiin. Aragtidaada inala wadaag. Beesha Hawiye haddii aad kasoo jeedo, sidaan sax miya oo Farmaajo in la dhiso oo ra-iisul wasaaraha beeshu qaadato sax miya? Haddii aad beesha Daarood kasoo jeedana, Hawiye inay ra-iisul wasaaraha qaataan oo Daarood uu qaato madaxweynaha maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada inala wadaag. Ma balance mase balance la-aan ayay noqonaysaa oo iminka sida taagan ayaa dhacayso dad badan ay tabasho ka qabaan xukunka madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada waa inoo muhiim, inala wadaag. Aan ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo dhowr iyo toban maalmood oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa kulamo kala duwan ka waday magaalada muddooyinkii lasoo dhaafay. Laakiin Farmaajo hadda wixii ka horreeyey waxa uu la kulmayey bulshada rayidka ah iyo sidoo kale xildhibaano iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dhowra dabcan. Laakiin hadda waxa uu bilaabay inuu la kulmo odayaasha dhaqanka beel gaara, siyaasiyiinta beel gaara, saraakiisha beel gaara. Beeshaasi wax beel kale maahan, waa beelweynta Hawiye oo ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee iminka talada dalka haya, sidoo kalena looga fadhiyo inuu dalka doorasho ka qabto 2026-ka. Madaxweyne Farmaajo beeshan maadaama magaalada Muqdisho caasimada dalka ay ugu awood badan tahay, sidoo kalena ay u badan tahay, waxa uu doonayaa inuu heshiis la gaaro, sidoo kalena uu helo xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Banaadir. Si lamid a Farmaajo waxa uu kala xulanayaa durba uu sii kala diyaarinaya ama uu sii kala shaandhaynayaa beesha uu ka dhigi lahaa ra-iisul wasaaraha, beesha uu ka dhigi lahaa guddoomiyaha gobolka, beesha uu ka dhigi lahaa wasiirada ugu muhiimsan ee markaasi ka mid a wasiirada markaas uu soo magacaabi doono madaxweyne Farmaajo. Sida aan xog ku helna marka ragga aan ilaa iyo iminka magacyadooda aan helna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Cali Geedi oo isagu ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Ra-iisul wasaare Geedi iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal kale ayaa saf ugu jira. Roble asiga kaarkiisa waa gubtay oo Farmaajo damba dambu ma aaminayo, laakiin Geedi ayaa ka mid a dabcan ragga markaan xilligan Farmaajo si weyn u xodxodanaya. Waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo, aan eegne, waxaa ka mid a rag kala duwan ayaa dabcan ka mid a, saraakiil ayaa iyaguna ka mid a oo doonaya. Waxaa ka mid a Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka mid a oo asigu doonaya inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka. Labadaas nin waxay kasoo jeedaan Abgaal iyo sidoo kale Habargidir.
Oo labaduba dabcan magaalada Muqdisho ugu badan marka la eego. Gedi waxuu kasoo jeedaa Abgaal, ra-iisul wasaare ayuu soo noqday. Cabdikariin Xuseen Guuleedna wuxuu doonayaa inuu ra-iisul wasaare noqdo, waxuu kasoo jeedaa beelweynta Habargidir. Labadaas nin ayaa Farmaajo xilligan si weyn u xodxodanaya. Dhinaca kale, wararkan helna waxay tilmaamayaan in saraakiil kala duwan oo xitaa qaarkood ay ka tirsanaayeen dharaalihii Badbaado Qaran ama hogaamiyaashii Badbaado Qaran ee Villa Soomaaliya looga saaray madaxweyne Farmaajo ama hor istaagay muddo kororsiga oo doonayay ayaa ka mid a dabcan, oo ay ka mid yihiin Jenaraal Sani Cabdulle oo iminka ah taliyaha markaasi ciidanka xoogga dalka xil weyn ka haya, oo guutada saddexaad qeybta 12aad ciidanka xoogga dalka ayuu ku magacaabaya Jenaraal Sani Cabdulle. Haddaba raggaasi ayaa ka mid a si guud marka la eego, waxaana muuqata Farmaajo inuu markan golden time uu haysto ama fursad aada u qaaliya uu haysto markan sida muuqata, oo waxaa la leeyahay Farmaajo haddii uu markan beesha Hawiye uu helo codadkeeda oo midaysan, waxay macnahaan ka dhigan tahay inuu luuq geli doono siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda beesha Hawiye. Beesha Daaroodna codadkiisa waa banaanka. Ninkan marka waa foolaadka siyaasadda siday ay aaminsan yihiin dadku. Dhinaca kale, waxaa jira beela u dhisanaya Farmaajo oo aaminsan haddii nin Hawiyaa uu helo xilka madaxweynaha inaysan heli doonin xilka ra-iisul wasaaraha ama xilal fiican aysan heli doonin. Taas darteed ayay u sameynayaan. Aragtidaadina la wadaag daawaday qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Muhiimadaas uu leeyahay national ID-ga lagama maarmo, adduunyaduna nama aqbalayso, adduunyadana nama aqbalayso. Jasiirad adduunyada ka baxsanna kuma noolin, kumana noolaan karno. Waxaan part ka nahay oon qayb ka nahay oon qayb firfircoonoo weliba socod badan oo safara badan aan ka nahay caalamka, adduunyada maanta jirta ayaan ka nahay. Sidaas daraaddeed adduunyada ma dhibi karna innagu yaanan isdhibin. Airportka in laguu celiyo, meel hebel lagugu celiyo, waxaan malid lagu yiraa, lacag ma dirsan kartid lagu yiraa, kan lagu yiraa, maadagaa keligeen muxuu intaan adduunyada ku baahno, haddana macaamilkii adduunku wixii fududaynayeyna aan maxaan ku rahday aan ka caajisno, iskuma keeni karno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinaa. Waa run, cabashooyin badan ayaa naga soo gaara dadka oo ah in lagu daaho processka kaar qaadashada. Safafku waa dheer yihiin, saacado dheeraad, laakiin haddana sidii halkan laga sheegay waad aragteen shaqaalaha ilaa habeenkii inay shaqaynayaan, 2 saacadood uu furan yahay basna hala kala wado. Waa ognahay culayskaas inuu jiro, laakiin ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaadii Soomaalida ay kuma mahdayo, war taaka ma guuri karna, ma hubne ee tabar aan guurno. War tabartaa meesha ah hadda bilihii ugu dambeeyey horumarka NIRA ay samaysay iyo dhaqaaqa ay samaysay la mid ma ahayn bilihii kasii horreeyey iyo muddooyinkii kasii horreeyey. Shaqada waa laba jibaarantay, waa saddex jibaarantay, waa ka badatay. Ilaahay idankiis bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdana sidaasay usii laba jibaarmi doontaa, una sii tira badan doontaa dal iyo dibadba. Means kasta ama qaab kasta oo dadka u sahlayo waqtiga safka ku jiraan yaraynaya, waxaynaya qaarkood waa naloo present gareey. Digitalizationka kamid a qaar badan dadku inay guryahooda ayagoo jooga xataa inta ay imaanayaan xarumaha NISA in kooban inay u yimaadaan, wax badan ayagoo guryahooda jooga soo qabsadaana laga shaqaynaya. Wax badan oo howl oo dadaal ah ayaa socda, laakiin howl bilow ah oo aan muddo soo jirin oo aanan muxuu ahay aan weligeedba soo jirin aan dhihi karaaye. Waa jirtay ID, aniga national ID aan lahaa oo weliba meel tuulo aan deganaay anoo yar la igaga sameeyey, laakiin wax isku wada xiran oo dalkoo dhan oo saas u fudud oo shuruudahaas ay ku xiran yihiin oo dadka Soomaalida reer guuraa waaye lama waxay. War dadka Soomaalida maanta geela inay telefon number ku qortaanay keeneen. Geela in telefon number lagu qoro ay keeneen oo hashu hadday dhunto meeshii sumadda laga fiiri jiray telefon numberkan ku qoran hala wacaa la leeyahay. Why not the ID card? Maxaanan ID-ga u qaadan karin oo ninkaas reer guuraaga ay geela la jiraay telefon mobilekaaba waa qaataye, ID cardka muxuuna u qaadan karin? Wuu qaadan karaa. Qof laga cafinayo ID cardka ma jiro oo muwaadin ah. Dowladdu shuruudaheedii iyo adkayntii weliba weli waa la fududay, weli dadka layskuma haysto, weli layskuma haysto, laakiin waa sheegnay eday maalinaa imaanayso A day will come, maalinaa imaanayso qofku aanu meel waxbana samay karin, meelna aadi karin ilaa uu ID card haysto, safri karin, basaboor heli karin, bank account fura karin, taleefon qaada karin, certificate muxuu ahay una heli karin, waxbarasho una aadi karin, noloshu ay ka istaagayso. Maalintaas inaad haddana saf u gasho, maalintaas waa maalin lagu soo wada xoomi doono haddana oo aan meel la kala istaaga lahelin. War haddaa weli fursadda jirtaayo, saacada inaad ku daahda iyo laga yaabaaye, qaado, qaado now, ID cardka qaado, weli maantay fududahay. Dadka Soomaaliyeed in badan waxay barteen howl inta la bilaabo dhexda looga tago. Tan tii dhexda looga tagaayay ma ahan, waa la dhammaystiraa. 20-ka milyan oo Soomaalida ah inay kaarka haystaana la rabaa. Hadafku goolka u dambeeya meeshaas waaye. Dalkan Soomaaliya la yiraa, muwaadiniinta Soomaalida iska leh. Inta kale waa soo dhaweynayna. Caalamku waa dalalaa jiro, baasaboorka Soomaaliga haddaad tagtid entry jug lagugu siinaa, galaa lagu leeyahay, viisa lagaagama baahno, kaas lagaagama baahno. Dalalaa jiro baasaboorka mugaad tagtid dalkaasaa viisaha lagugu dhejinaa. Dalalaa jira dayaaradaba ma raaci kartid haddaadan viisa wadan. Kuwaasaan la midnahay annagana, kuwaasaan la midnahay. Ummadaha caalamka qaaraan viisa ka rabaynin oo ma yimid baasaboorkiisa Jamhuuriyadda hebla kaami ahaa, entry ha loogu dhufto, waa dhammaatay. Kuwaa jira aan leenahay on arrival ha ku qaateen viisaha, ha loo fududeeyo. Kuwana waxaan leenahay yay noo imaanin marka horeba haddaanay viisa wadanin. Adduunyadaas sidaa u dhaqanto, annaguna sidaasaan u dhaqmaynaa. Yay dhibe, yay ku dhibin Soomaaliga walaalka ow, yaanay ku dhibin. Dhibna adiga aad geysaninna kuma haysto. Baasboorka Soomaaliga inaad qaadataa waxaas o dhan kaa xalliyo. Adoo baasboor Soomaali ah wata qofkii viisa ku weydiiyo waa dambile. Markaas muxuu ahay, maxkamadda la aad dacwee. Laakiin baasaboorkii dal hebelaan wataa, muxuu ahay, viisaha laga dhaafay, EVC da problemkeedi wixeeda waa maqasheen, cadaawaddii waxa dagaal halgan ah waaye, struggle waaye oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dadka Soomaalida inay nolol fiican, sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. Adduunyadu xaqa ay ku leedahay oo naloogu leeyahay waddan aan iska bixinno, xaqa aan leenahoon adduunka ku leenahayna aan ka doonano. Waa eetamaynaa, viisahana lagu dhibaa, nalooma ogolo, baasaboorkaana lama aqoonsano. Kan weli maxaa loo aqoonsanaa baasaboorka? Maxaa loo aqoonsanaayay? Waxaan caddayn laanahay inaan Jamhuuriyadda, muwaadin Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan nahay aan caddayn laanahay. Haddaan caddayno waddanna diidi karaa ma jiro. Raalli ah waan leenahay, waddankii la diido waa naga gar daran tahay, laakiin yaa tahay? Maxaa ku tahay Soomaali? Maxaa haddiina la yidhaha berri aanan sii waxay karin, waa dhib waaye. Dadka Soomaaliyeed noloshoodana ha fududeeyaan, sharafta iyo karaamada adduunyada ay ku leeyihiinna ha dhowraano. Adduunyada casriga ee qarniga 21aad siday u dhaqanto ha loo dhaqmo. Digitalizationku wuxuu ka mid yahay hab nololeedka casriga ee adduunka ka jiruu ka mid yahay, adduunka ka jiruu ka mid yahay.
Shacabka oo kaliya dhibaato ku tahay, macal xildhibaanada ma ku jira?
Aniga 3 saac baan u xanibnaa maanta. Waxaan isku dayay inaan soo raaco waddada makal, waddada dheer oo eelaboorka. Taa waa xirneyd. Eelaboor gudahaan soo galay, ilaa iyo waxaan ku dhex jiray muxuu ahaa eelaboorka hal saac ka badan. Hal saac kalena waxaan danan taagnaa School Blues active. Marka waxaad dareemi kartaa xildhibaanada iyo guud ahaan respect looma hayo xildhibaanada. Marka nin iyo laba ayaa dowladnimadii oo dhan iyo institutionskii dhan ku dheelay. Marka waxa waaye, annaga waxaan u baahannahay dalkan isbeddel inuu ka yimaado. Madaxweynaha, guddoonka iyo xukuumadduba waxay yihiin dad gabay howshoodii, mas-uuliyad dowladeedna ma mudna inay muxuu ahaa qaadaan. Waxaan leenahay ummadda waa dhibteen, naga horwareega.
Xildhibaanada qaarkood waxaa jira oo golaha shacab ka tirsan oo lagu eedeeyey inay hurinayaan colaadaha qabiilka. Arrintaas ka waran?
Dabcan fiiri, xildhibaanada mas-uuliyiin waaye, mas-uuliyiin dowladeed waaye. Waxay ka shaqeeyaan wax allaale wixii masaalixda guuda dalka. Midda arrimaha colaadaha Hadday jiraan xildhibaana hadalla xanafle ka soo baxay, anigu uma arko wax weyn. Xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin inay dadkooda difaacaan. Shalay baa Daniel laga difaacayey, Sinai baa laga difaacayey, waxaa laga difaacayey jaamacadaha, laga difaacayey Daafeeda, laga difaacaya Kismaayo, laga difaacaya, anaa difaacaya. Marka xildhibaanadu inay dadkooda u hadlaan deegaanadooda xaq bay u leeyihiin. Annagu waan u hadlayn, laakiin waxyaabaha foolxumadaha ay dadka Soomaaliyeed keenayaan mas'uuliyaddeeda koowaad dowladda ayaa leh. Dowladdu waxay awoodi weyday inay gogol nabadeed u samayso dadka Soomaaliyeed. Ma aha inay tuugo askara oo darajada qalad lagu siiyey ay u diraan duurarka. Kuwaas waay kuwa daaraha dhadheer dhistay, ku macaashay muxuu ahaa xukunada beenta ah. Kuwaasay ahayd in xabis ay tagaan, la dilo, dalkana laga masaafir, darajadan laga qaado. Xildhibaanada sharafkooda meel oga dhacayaan. Dowladda Soomaaliya anaa diyaar u ah inaan Daafeed tago, anaa diyaar u ah inaan Baydhabo tago, anaa diyaar u ah meel kasta oo Soomaaliya inaan u tago wada hadal. Beelaha dagaalamay in la soo fadhiisiiyo, la xaliyo waay. Dowladdu iyadaa hubka keenta, iyadaa diyaarada soo saarta, iyadaa wadooyinkii muxuu ahaa ciidamada checkpointyada dhigta keenta, dalcaada ku siisa, sanooyinii iska qaarkood joogaan. Dulmiga iyo rafaad ka socda dowladda muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa mas'uuliyadda ka dadkaa Soomaaliyeed isku daynaya daryeel ma gaarsiiso, waxay siisa mala. Haddana masaalixdii caamka ahayd oo nabadaynta aan xataa waa ka shaqayn weyse. In odayaal la isu keeno magaalada Muqdisho la isugu keeno ama xagga hala tago lasoo dadkii waa isdilaayeen, meel kasta isku dilaayeen. Goojacday isku dilaayeen, waxay isku dilaayeen Garowe, isku dilaayeen Gaalkacay, isku dilaayeen. Daraadaad arkaysa habar lagu dilay, daraada magaalada Muqdisho lagu gubay, shala Dayniile wixii ka dhacay la arkaayo. Maynan dowladda mas'uuliyad ka saarnayn. Marka keliya ay muxuu ahaa ay fiirinayso laba qofoodoo dilkana maalin kasta u dhacaa. Ha marka wax ay iyadu leedahay aysan dadku la soo xakaagan. Nimanka xeer ilaalinta ama maxkamadaha jooga dulmiga waddanka ka dhacaya, cadaalad xumada kow ayay ka yihiin. Weliba shuutaan dhahaya, waxaan dhahayaa ninkan kale oo ka hadlaya meesha, kulligood waxa waaye madaxweynahaad la safan tihiin, cadaalad kama shaqaysaan, dalka ka hor wareegaan idin leeyahay.
Xildhibaanadu dabcan waxay sheegeen ragga oo xeer ilaaliyaasha ah inay xildhibaanadu ku lug lahaayeen oo hub ay bixiyeen, dadkuna ay isku laayeen. Hadalkaasoo lama dhihi karo.
Annagu ma hubaan wadanaa? Anagu mikrofoonkan golahan aan ka shacnay, xildhibaanadan xasaanad u qaan, dadkaas boqolaalka kun oo matalan deegaanadooda matalan, xaq baan u leenahay deegaankan cidda kusoo duushay inaan dhahno deegaankaas ma lihidin. Xamar buu Muuse Suudi inta ka lahaa unukaale uu ka lahaa, ya Xamar buu ka lahaa unukaale. Shalaa Daniel laga ahaa unukaale ma lihidin. Shalaa inta xildhibaan Jeego ka lahaa unukaale, wax kama jiraan. Annaguna annagaa lehan leenahay meesha aan leenahay, waana sheeganaynaa, dadkuna way difaacanayaan. Laakiin waxaa la yaab leh dowladdii iyo maxkamadihii cadaaladda iyo kulli inay isku mid noqdeen, ay dulmi ka wada shaqaynayaan. Shalay madaxweynaha keenay dulmigunan u keenay. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed dagaalada ka dhex aloosan